Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagoo ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay, aabahay aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweelo iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayan, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawaa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho.
Fanaanada reer Hargeysa Xiis Xarago oo xaalad xun ku jirta iyo Nimcaan Hilaac oo falal raxandarraa u geystay kadib markii ay wiil u dhashay. Mid ka mid a qoyska Xiis Xarago oo lagu magacaabo Xirsi Soomaaliya ayaa wuxuu caddeeyey in Nimcaan Hilaac uu si sharaf looga soo doontay qoyskeeda iyo aabaheed, islamarkaana la siiyadoo halkaasi lagu unkumay qoys xalaal oo muslima. Haddaba markii fanaanka Nimcaan Hilaac uu la aqalgalay Xiis Xarago kadibna ay uur u qaaday ayaa wuxuu meel walba ka baloogareeyey Xiis Xarago. Waxa ayna cabashooyin badan usoo dirtay qoyskeeda iyo aabaheed, iyadoona sheegtay in Nimcaan Hilaac dayacay. Fanaanka Nimcaan Hilaac waxaa xusid mudan inuu kasoo jeedo gobolka Awdal, balse uu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya, uu kasoo horjeedo madax banaanida Somaliland. Xiis Xaragana tahay gabadh Somaliland dirnimada aaminsan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Haddaba dad badan ayaa waxay sheegayeen in khilaafka qoyskani halkaasi kasoo unkumay, iyagoona qoyska Xiis Xarago halkaasi ay ka howlgaleen arrintooda, balse qoyska Nimcaan Hilaac oo arrinkaasi dhag u jalaqsiin waayey. Haddaba Xiis Xarago ayaa hadda waxaa lagu soo waramaya in cisbitaal ka mida magaalada Hargeysa lagu qalay, halkaasoo ay ku dhashay wiil, islamarkaana Nimcaan Hilaac iyo qoyskooda oo aan ilaa hadda kasoo wardoonin Xiis Xarago xaaladeeda.
Daawadayaal, horta waxani ma aha dad hadda isguursanaya, dad isjecel oo isshukaansanaya ma aha. Ma aha laba qof oo hadda laleeyahay hadda is-shukaansanayaan, hadda isjecelyihiin, hadda isguursanayaan ma aha. Soomaaliya, idinku waxaad kala saartaan dadka bini-aadanka markay is-shukaansanayaan iyo markay isjecel yihiin iyo markay isqabaan, kala saara. Waxba la iskuma qariyo, waxba la iskuma bahalkeeyo. Labada qof ninku wuu dhihi karaa "Naagtan waan jecla, naagtan waan guursan rabaa," wuu dhihi karaa, ama "Naagtan ma rabo, ma shukaansan, mana jecli," wuu dhihi karaa. Laakiin idinka waxaa iskaga keen qasan laba saddex waxba waa iskaga keen qasan yihiin: jacayl iyo xiriir iyo wax yaroo marna prank-ka la iskugu sameeyo oo la dhaho qofkan waa marka lagu ogaado waa prank-kii, wax mediaha la isku kala kacsanayo, TikTok iyo YouTube iyo la isku kala kacsanayo oo la jacayl la jirayo, wax serious oo jacayla waa kala taa. Markaan sida saxda ah inuu ku kala sheego labada qof, marka maxaan ku sheegay, ay wax isla jirayaan oo isku soo kacsanayaan labada qof, lamaanaha ay kusoo jirayaan. Haa, ninkan lamaanow lahaa, ma ahayn nin keligiisa, ma ahayn nin maxaan ku sheegay la dhihi karo maanta naagtan media ku kala kacsanayayoo jacayl baa ka dhexeeyayo, prank-kii buu jacaylkoodii noqdayo. Dadkaa markii hore serious looga dhigay, hadda prank-kii baa looga dhigay, prank-kii inuu yahay dadka loo tusay. Marka hore dadka run bay moodayeen la dhaho ma aha. Waa nin xaas iyo ilmiya reer ka dambeeyo, nin ma media dhuqudhuq iyo maxaan ku sheegay naag maaweelaa kula soo geli kara maaha. Laakiin kala saara jacaylka beenta, jacaylka runta oo la isku shukaansanayo iyo jacaylka ninka iyo naagta markaas ay guur isla gaaray, kala saara. Waxaasoo dhanba arrinkani wuu ka wenyahay arrinkani. Ama jacaylkaas ha ahaado, jacaylkaas prank-iga oo beenta ahoo marka laysku kala kacsado hadhow la kala hara ha ahaado, ama jacayl sax ahoo xiriir leh ha ahaado, ama jacayl kale oo bahalkii ha ahaado. Jacayl arrinkani wuu ka wenyahay. Arrin aan la dafiri karin iyo arrin la dafiri karinna wuu kala yahay. Arrin aan la dafiri karin iyo arrin la dafiri karina waa kala yahay. Marka ma idinla tahay, Soomaaliyay, ma idinla tahay? Inkasta horta rag badan oo Soomaaliyeed sameeyaan, Inkastoo niman Soomaaliyeed oo badan oo soo sameeyey ay jiraan, inkastoo Ilaahay wax walba oo xaqiiqa ah uu ogyahay, xaqiiqada saxda ah mar walba Ilaahay uu ogyahay, haddana runtu waxay tahay in laga maarmo maaha. Xaqiiqada saxda ah in la iska indha tiro maaha. Ninkan ma aha nin maanta shukaansanaya, ninaan reer lahayn, nin single ah maaha, nin haye single ma aha. Waayo wuxuusan single ku ahayn aan idin sheego: ilmuu leeyahay, reer uu ku faano iyo xaas iyo naag uu jecelyahuu leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, horta waxa aad isku dhadhejinaysaan oo aad koolada iskaga dhigaysa, horta wax walba Ilaahay baa og. Laakiin oo nin waa sir badan yahay, waa qayaamo badan yahay, laakiin anigu ma aaminsanin nin Soomaaliyeed baa cunug uu dhalay oo xadhig xalaala ku dhashay oo gabadha aabaheed ogaa oo faamiligeedu ogaayeen oo dadkeedu ogaayeen, yaa cunug uu xadhig ku dhashay oo faamiligeena gabadha ogaayeen oo isaga faamiligiisu ogaa oo markii la doonayay la ogaa. Hadalkaa u fiirsada: faamiligii gabadhaa og, kii wiilkaa og, waa laba cidoo isku imaado isu soo doonay. Naag saddex keentay looma beeldaraynayo, naag saddex keentay looma maxaan ku shaqarin karo, naag saddex keentay wacalahaan loogama dhigi karo. Waayo waa jiirkiisii, dadkiisiiyo faamiligiisaa og. Isagu xataa hadduu qaldamo oo isagu uu isqariyo, faamiligiisu ma qarin karaan, faamiligiisu ma qarin karaan. Waayo cunug xalaal ku dhashay oo xadhig xalaala ku dhashay lama qarin karo. Ama naagtiisa kale ha jeclaado ninku ama yuusan jeclaanin, ama ha ka cabsanayo ama yuusan ka cabsanin, laakiin waxaan kuu sheegay, halka aan kuu sheegaya waxaa waaye, gabadhaas haddii xarig xalaala oo saxa reerkooda looga doontay, cunugaasi ma qarsoomaya laa. Laakiin ninkaas wuxuu ku dafiri karaa hadday luuqluuq ama qooto qooto inta iyagu isku yara mehersadeen oo ay uurka ku qaaday ama luuqluuq kale ay ku qaaday, wuu dafiri karaa. Ilaa ma aha maarka ninkani cunugiisii oo xalaal ku dhashay inuu dafirayo. Qoraalka uu Snapchatka soo dhigayna waad aragteen. Gabadhanna waa gabadh Soomaaliyeed. Marka niya waxaan kuu sheegayaa, adoo tanna xeerinaya tanna xeerinaya, haddii gabadha balaa wax kaala dhex dhaceen ama waxna dhex mareen cunugaaga, xataa haddii shaki kaaga jiro dhi anaydu qaado, laakiin cunug aad dhashay aad adigu ogtahay hadda firin. Gabadhan waxaan leeyahay, ma aaminsani nin cunug uu dhalay oo xalaala inuu dafirayo ama Soomaali aan ku leeyahay. Gabadha keligeed maba ahaba, xarig xalaala cunug ku dhashay oo adeerkay ogyahay oo aabahay ogyahay oo walaalkay ogyahay ma u dafiri karo, oo isaga walaalkiis ogyahay, adeerkiis ogyahay, ma dafiri karo. Marka ani meeshaas waxa ku jira waxbaa la huurinaya, waxbaa dadan, wixii dadanna shaaca way soo bixi doonaan. Marka dadka aad isku dhadhajinaysaan, sonka iska marmarinaysaan, guryaha islaamida ku duminina. Dorhadna Hodan Cabdiraxmaan bay ahayd dorhad wixii la waday, maanta waa Nimcaan. Iyo maxaan kuu sheega, Nimcaan xaaskiisa wuu jecel yahay, ama baasaboor ha u fiiriyo ama wax kale ha u fiiriyo, wuu jecel yahay. Marka guryo dhisan ha duminina, guryo dhisan ha duminina. Gabadhaana haddii uu cunuga ka dhalay ninkan, aniga ilama aha oo aabaheed iyo dadkeeda sharaf looga doontay in la dafirayo. Ee waxaan u arkaa foostooyin lasoo riixayo oo gabadhan inay wiilka jeceshahay yaa baan u arkaa. War aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij kale inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Soomaaliya YouTube weynaga hooseeya, kor inoogu qaada.